Fartadaas aa sheegaysid way ta suurtoodaa, huudadaas aamuun way ta suurtoodaa, waa aamini karaa. Laakiin Baabajey ma aaminayo inuu codkayga qarxiye. Ninta aan u diray ee Farxaan la dhahaa inuu codkayga asaga wareejiyey oo Daahir Calasow u diray oo Huudo u diray oo Huudo ku yidhi Daahir ha u dir, waa aaminaa. Farta Xaaji inaad yacni uu Farxaan u diray, Farta Xaajina ay Huudo Aamuun u dirtay, Huudo Aamuun ay Daahir Calasow u dirtay, waa aaminaa. Laakiin Baabajey meeshaa laga saaro. Baabajey aniga codkayga ma aaminsanay inuu waxaas igu sameynaayo, because Baabajey waa qof iska maskiin ah, waa qof fiican intaa ta aqaano, qof xun ma aha.
Horta waa sax.
Weligiis asoo yacaynayana ma arkin. Ma fahan?
Ay, ma dhamaysatay?
Aa dhamaystay.
Horta Baabajey horta nin fiican waaye wallaahi. Hadduu boqor jiro horta waa asi, ma fahanti? Anina caadi u aqaano waaye, isha aa saaray Baabajey. Dad baa fuusta usoo riixayeen oo dhahayeen Baabajey iyo waxaa saaxiibaa iyo Farxaan, sidaas darteeda Farxaan Baabajey u diray. Horta Baabajey iyo Farxaan waa saaxiibo, waa sax, balse wax Baabajey loo diray ama wax oo la socdo ama wax oo maxaa la dhihi jiro attention u haya, waxaanoo dhan maysan ahayn, ma fahanti? Saani u maqlay, adi aa u maqashay oo asna u maqlay.
Fiir, midaan ku sheegaa. Anaaba hadda tuleba Baabajey dad badan oo dhahaya arkaa Baabajey ama sameeye Baabajey diraal dhahoobaa, laakiin ani Baabajey ma aaminin wallahi. Farta midda laha, Farta Xaaji midda laha, waa aaminay inay waxaas ka suurtoobaan ay igu samayn karto, because waa qof dumara. Laakiin Baabajey ani ma aaminin. Huuda Aamuun midda la dhaha, Huuda midda la dhahana waa cadow, xasid waa, ma fahantay? Waxay samaysay Daahir Cali Sow habeen asoo live ku jiro oo iga hadlaa, waa maqlaya Huudada aana tashadsanahay. Daahir Cali Sow asoo live ku jira inta u tagtay tiri, "Abti Daahir, luuqa iga soo qaba, sheeka aqbaar weyn aan kuu hayaa," ay tiri. Markaasuu yidhi, "Haye, luuqan wax kuu soo diraa," ay tiri, "ila soco." Ana habeentaas waa daawanaya saas dhehaysa. Huudada aana tashadsana, huudadan yaa u diri tara? Farxaanta iyo huudada xiriirta ma dhexeeyo, isma yaqaaniin umaleyna. Laakiin Farxaanta waxaa laga yaabaa huudada nin yaqaano inuu Farxaan u diray, nin oo huudada yaqaanana inuu huudo u diray fiidiyoodii codka ahaa. Huudana ee Daari Calisow ee wacday ee tiri, "Style maadaama taa hadlaysa, yani hadhow ii imow, arrin baa taa leehe," ee arrintaas ee u dirtay WhatsApptiisa Daari Calisow. Daari Calisowna sidii oo inta u teenay. Saasay anay ila tahay. Xataa Farta Xaaji ma aha say ila tahani, huudo aamuunta leewaa say u badan tahay.
Maya, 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 waxaasoo dhan horta qaar waxna waa heesaa, inta maqana insha Allah ayadoo cadeemaheeda wataan anaa haayo, ma fahanti? Dhumari waxaan hadda way soo dhamaadeen baad inaan falanqeyna maba rabi, sababta wixii waa lasoo dhaafay. Haddii amaanta dhan falanqeyna maanta waxaa laleeyahay istaahil, istaahil, ma fahanti? Wax faa'iidaa ma lahan.
Sax.
So anyway, insha Allah maalintaada waxaan rajeynaya inaa maalin qurux badan sii noqoto in adeer.
Ama naagta Farta la dhahayaa samaysay ama huudaa samaysay, ani saa ila taha waan ku dimbaabi jiray. Laakiin wallaahi Baabajey yaa la nabin, Baabajey yaa la xumeynin. Baabajey wuxuu sameeyey ma jirto, ma fahante? Inay ma aragto oo asaga codaa ani u diray, nintaas u diray oo Baabajey intuu soo bixiyay waa biniaadan Baabajey, laakiin ma aaminsanin inuu sameynayo.
Horta istaahili.
Taas ma aaminsanin.
Istaahili horta inaa hadla marabi, ma fahanti? Balse waa hadlaa. Ama Farta Xaaji ama Huda Amuun, labadaas qof waaye ama shuwa waa hubaa.
Anaaba ku dhahaawo.
So waxaa jeclaan lahaa haddaa awood inaad bool u tuurto.
Farta ama Huda Amuuna.
Waaw, bool u tuur labadooda. Soomaalida horta way qiyaas badan yihiin, ma fahanti? Soomaalida I know, I'm sure, waa hubaa qiyaastooda Soomaali.
Oote ooyinta waa Farta Xaaji, qosolta waa Huda Aamuun. Ooyinta waa Farta Xaaji. Arrintan codta ee Farta Xaaji ayaa tuurtay, ooyinta waa qosoltana waa Huda Aamuun. Ooyinta waa Farta Xaaji, qosolta waa Huda Aamuun. Ooyinta waa walaashay marne, my sister Farta Xaaji. Ooyintana waa Hudo. Ku socda yaa. Adii Leo muda tiniya, Leo jood, Leo jood, Leo ana sixir ay u aqrinaysaa jood. Waryaa Leo.
Ay soo wicina. Waxba ay soo
Leo ana ma jecli markaa saas noqoto jood.
Ayaa loo codeeyey, Huda Amuuna loo codeeyey.
Huda Amuun waa la yidhi haa. Waayo habeen ayadaaba dhahdaba, "Daahiro isoo qabo, arrin baa taa lehe," ee tiri. Wallaahi, wallaahi Ilaahay baa igu wad saasay tiri, "Isoo qabo, arrin baa taa lehe," saasay dhahda. Wallaahi maqlina.
Wallahi istaahili.
Habeenta saas dhehaysa life ku jiri markaas inta u tagtay tiri, "Daahir, abti Daahir, arrin baan taa lehe."
Hadhow aan kuu soo diraa luuqa fiiri ee tiri mujeedin maqlayno, ani waa maqlaaya mid saas dhehaysa.
Waa maqlaay, waa iyadoo lasoo duuduuba ujeedi xitaa, ma fahanti?
Haa, huudada le ani soo ila tahay haa.
Waa saxanta, istahil.
Ismana daaroodka caadi ma aha. Bal waxaas maxay u sameynayaan hadda? Midda qalanjo Soomaali dhahayna maaragta way igu dhegantahay qalanjo tii la dhahay oo Kenya joogto.
Horta qalanji Horta qalanji Soomaali way ceebooday.
Way igu dhegan tahay hadda anaa hooyadeed caynin oo waalidkeed caynin, waxay tiri waalidkay baa cayse. Ani walaa hadda sharci waayo la Kenya ugu tegaa dee iga leexa weeda ayaa amaana u siisa.
Horta habro
Ninkii ninkii isoo furay shukaansanaysaa tashaatee.
Ceeb badnaa, ceeb badnaa, ceeb badnaa, ilaa waan ceebeen, qalanji Soomaali way ceebooday.
Marka daaroodda ma xishoonayaan, dad xun waa, dad duntun dhashay waa, walaa ma xishoonayaan.